Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac iyo sidoo kale Xildhibaan Xasan Cawaale Caynaan oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada ee xisbiga Kulmiye oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa xukuumadda ugu baaqay inay xorriyaddiisu u soo celiyaan weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo maalmihii ugu dambeeyey ku xidhnaa magaalada Hargeysa.
Weriyaasha, weriyaha la xidhay, waxaan ka codsanayaa dadka xidhay inay soo daayaan. Aada iyo aad ayaan uga codsanayaa. Runtiina waxaan leeyahay ha la soo daayo.
Weriyaha la xidhay, sida si xildhibaanka uu sheegay, hadduu dembi galana dee horta intuu dembigiisa lagu qaado ayaan madaxweynaha ha cafiyo, laakiin ninkaas waa nin dadka danyar ka caawin jiray ayay soo gaadhay. Waxaan leenahay wixii raxmada loo fidiyo ha loo fidiyo, isagii qaykiina qarannimada ha ka joojiyeen waxaanay ku hayaan.
Dhinaca kalena guddoomiyihii hore xaquuqul insaanka Axmed Yuusuf Xuseen ayaa isna ka hadlay xadhigga weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon, dhankiisana ugu baaqay xukuumadda inay xorriyaddiisu u soo celiso weriye Cabdimaalig.
Arrinta xadhigga mudane muwaadin Cabdimaalig Muuse Colhaye, muwaadinkaasi muddo ayuu CID da ku xidhan yahay. Qof kasta oo muwaadina markuu dembiga galo waa la xidhi karayaa, sharciga ayaa bannaynaya, laakiin waxaanu doonaynaa in maxkamad la keeno oo maxkamadda la saaro oo wixii waajib ee uu leeyahayna halkaa uu ku qaato. Sida cad muddadan uu xidhan yahay weli waxba laguma caddaynin, maxkamaddu weli waxba kumay caddaynin, waa iska xidhan yahay. Waxaanu codsanaynaa oo dhawaq dheer iyo dhawaq gaaban baanu ku codsanaynaa in muwaadinkaa haddii dembi lagu hayana maxkamadda la keeno, haddii kalena xorriyaddiisii sida ugu dhaqsaha badan loo soo celiyo. Anigu shakhsiyan Cabdimaalig maan arag, laakiin waxaan isku barannay telefoon, isaga oo ka qayb qaadanaya iyo anigoo ka qayb qaadanayo arrin samafal ah oo nin magaalada Burco lagu xidhay oo lugi ay ka go'day oo marxalad aad u khadhaadh ku jira oo ciidda cunaya oo dadku ay moodayeen inuu nin waashay uu yahay, yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu isaga u soo diray, isagaa baahiyey.